Waxaa la soo gaaray afartii koox oo ugu dambeysay, oo waxaan la soconnaa Turkiga iyo Netherland in ay soo adkaatay Netherland, laakiin waxay ahayd cayaar aad aad u xiiso badan oo Netherland goolka markii lagala hormaray laba gool oo isku xiga ayay dhaleen, oo waxaan la soconnaa Gakpo goolkii labaad inuu dhaliyay. Gakpona waa ninka hogaaminaya tartanka goolasha hogaaminaya. Turkiga aad iyo aaday u dadaaleen, laakiin nasiibka ayaa ka eexda aan dhihi karaa. Daqiiqadihii ugu dambeeyay weerar aad iyo aad u culus ayay ku soo qaadeen, laakiin ayadana haddaa aad fiiriso waddanka Netherland si fiican ay iskaga difaaceen. Turkiga waxaan la soconnaa cayaartii oo kasoo badiyay Austria, saacaddii ugu dambeysay waa tii madax laga qabtay Austria, ayagana saacadihii ugu dambeeyey kubad ay dhalin rabeen ayaa laga qabtay. Si kastaba hatee Ingiriiska laftigiisa inkastoo gool lagala hormar barbardhac u keenay, waana cayaar goolkulaad ayuu ku soo adkaaday, laakiin sidii hore wuu ka fiicnaa, cayaar aad iyo aad u fiican ayuu soo bandhigay. Aniga ahaan waxay iila muuqataa Holland iyo markaan isku barbardhigay England in England ay soo baxaysa cayaartii maanta aan ka arkay markaan ka tusaale qaato. Inkastoo marka hore aan qabay Holland, laakiin hadda fikradeyda waa bedelay markaan arkay cayaarta, sababtoo Bukayo Saka maanta aad iyo aad u fiicnaa oo dhinaca midigta kubada ayuu ka soo gelayay. Ingiriiskana waxaa xoogaa ka liitay Harry Kane, oo waxaan qabaa Harry Kane hadduu dhaqdhaqaaqi lahay qaybta hore inuu wax dhalin lahay. Marka waxaan is leeyahay England iyo Netherland in ay England soo baxayso. Netherland difaacaan aad iyo aad u fiican yihiin, laakiin waxaa u malaysaa in ay awood badan aysan lahayn oo ay daalayaan, oo cayaartii Turkiga oo ku socotay haddii ay cayaartaasoo kale England la timaada, England inay mar hore ay badinaysa ayaa aaminsanaa. Dhanka kale Spain iyo Faransa laftigooda waa cayaar aad iyo aad u fiican. Cabdullaahi ayaan waxaan rabaa fikraddiisa inaan ka weydiiyo. Bal ka war Cabdullaahi, waddanka Spain iyo France.
Wallahi ani magacayga Cabdullaahi, waxaa rajeynaya insha Allah ani Spain inay koobka qaado. Ra'yigayga waxaa isleeyahay Spain aan qaadayso, Francena waa laga badinaya isleeyahay. Waxaan u leeyahay da' yaree wadataa Spain, waxaa waaye sida Yamal Lamine is a star, asa kooxda dhowrka ku wada dadaala. So waxaa isleeyahay ani ahaanteyda Spain aa qaaday sanadkan, ayadaana u cadcad.
Laakiin haddii aad fiiriso, aniga naftigeyga Spain ayaa aaminsanaha, laakiin markaan fiirino France difaac ahaan waa koox adag, oo cayaaryahaankii William Saliba ee Arsenal ilaa hadda difaaciisa waa laga yaabaa, waxaaba la leeyahaba Real Madrid inay gadata ayaaba laga yaabaaba, oo cabsi ayay qabtaa Arsenal. Marka ma is leedahay difaacaas adag intii lagu dhisto gool laga dhaliyo ama rigoorgoore la gaarsiiyo saas looga adkaado?
Wallahi horta France aaday u adagtaa sanadkan, mala dhaliilsan karo, waayo hataa N'Golo Kante form oo ku jiraa, Saliba form oo ku jiraa, way shidantahay France. Laakiin markaa fiiriso da'yar oo talent leh waxaa haysato Spain. Spain aan u qalanta, ani ahaanteyda Spain aa badinaysaa isleeyahay. France waa laga yaabaa inay badiso, laakiin ani my opinion inay Spain soo baxaysaa rajeynaya, Spain ay koobka qaato, Spain aana saarana.
May, aniga waa kula qabaa Spain kubad isku dhidhiibida, laakiin waxaa cabsi ka qabaa mataqaanaa raggan oo Faransa leeyahay difaacooda nafta dhexdoodana waa fiicanya, oo Camavinga, Tchouameni iyo N'Golo Kante jooga dhexda. Marka haddii kubad weer celin loo soo gamay, inkastoo uusan ayaamahan uuna fiicnayn Mbappe, waxaa laga yaabaa inuu cayaartaas oo wacdara dhig. Waa laacib weyn waaye, laacibinta marmar ay wax sameynaya, laakiin waa soo kaca. Ma kula taa marka inay weer celin oo Mbappe wax uga dhalay?
Wallahi run ahaantii Faransa ma la dhaliilsan karo, waxaa waaye Mbappena waa big player, anytime he can deliver, anytime uu perform garey karaa. So waxaa isleeyahay waxaa waaye game adag waaye gamekaas, waxaa waaye interest game waaye. Ani ahaanteyda waxaa u rajeynaa guul Spain. France iyagana nasiib wacan u rajeynaa, laakiin ani ahaanteyda Spain aa taageersanaa, Spain aana ay adag sanadkan.
Aniga Cabdullaahi waxaan aaminsanahay in Spain iyo England ay isla imaan doonaan finalka, sida aan isleeyahay.
England waa dad aad u faan badan, ma wareebo inay koobka qaadaan, ma fahanta? England waxaa waaye inay wareerinayaan Jude Bellingham iyo dadkaasi, ma u qalmaan inay koobkaas qaadaan. Spain a deserve gareyso, weliba best player of the season waxaa u rajeynaya Yamal Lamine, wiilkaas da'yar master ee waaye. Spain guul mar walba.
Laakiin ugu dambeyn hal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, anna waa ka jawaabi doonaa. Wiilkan yar aad sheegto 16 jirka Yamal iyo Bukayo Saka, yaa kula khatarsanaa isleedahay?
Wow, Bukayo is a big player, ma fahanta? Waxaa waaye Bukayo waa ciyaaryahan weyn. Ani ahaanteed horta Liverpool fan ahay, Bukayona waa waxaa waaye opponentigay mar walba iga soo horjeeda. Ani ahaanteeda waqtigan la taagay Yamal is a good performance, Bukayo nin big player waaye. I can't say Bukayo waa laga fiican yahay. They're good, both of them, they are doing good. Saasaa dhihi lahaa ani ahaanteeda.
Badiya aadi lahayd?
Wallahi Bukayo waqtigaa la taagay aqligiisa nin kala go'a waaye, nin weyn waaye, Bukayo aan qaadan lahay because you never know, Yamal Lamine is star boy, laakiin still Bukayo is another level.
Cabdullahi, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, laakiin aniga Bukayo Saka aniga naftigayga aadi lahaa. Marka England iyo waxaan u rajaynaa Spain finalka.